Kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo abaabul ciidan ka bilaabay magaalada Baydhabo oo caasimad ku meelgaar waa maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen wuxuu ka hortegayaa dhaqdhaqaaqyo ay Muqdisho ka wadaan, Baydhabona ay rabaan inay ka bilaabaan mucaaradkiisa oo Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal ay ugu horeeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan xogo ku waleynaa inuu doonayo inuu awood ku geeyo mucaaradka Lafta Gareen magaalada Baydhabo. Qorshe culus oo socda iyo Lafta Gareen oo isaga qudhiisa diyaargarow xoogan ku jira ayaan kula wadaagi doonaa. Baydhabo xaafadaha oo dhan oo mucaaradka reerkooda ay degan yihiin, ciidamada Koonfur Galbeed ee Daraawiishta ayaa la wareegay. Baydhabo xiisada ka taagan waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Maxamed Mursal iyo Shariif Xasanna iyagoo Muqdisho jooga ayay ciidamo ka abaabulayaan magaalada Baydhabo, iyaga oo dhahaya Lafta Gareen la dagaalama, xaafadda hebel la wareega. Lafta Gareenna wax kasta waa ka feejigan yahay. Soo dhawaada, faahfaahin ku saabsan arrintan ayaan kula wadaagi doonaa iyo dagaal laga cabsi qabo in Baydhabo uu ka dhaco. Lafta Gareenna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu iska ilaalinaya, wuuna isku ilaalinaya. Wuu iska ilaalinaya waxaan kala jeedaa, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la safan yahay mucaaradka Lafta Gareen oo wuxuu rabaa in raggan Baydhabo uu geeyo, Lafta Gareenna ay la dagaalamaan, qalqalgeliyaan, ka adkaadaan. Marna isagaa isku ilaalinaya oo xisbigiisuu ku jiraa, golaha wadatashiga qaranku ka mid yahay, Muqdishuu tagaa, Xasan Sheekh uu la kulmaa, way isla shaqeeyaan. Doorasho qof iyo cod ahna wuu ka shaqeynaya Lafta Gareen, oo waa tii aad ogeydeen in wasiirkii dekedaha iyo gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac inuu doorasho qof iyo coda ka bilaabay dhinacaasi Waajid. Marka Lafta Gareen waa ka feejigan yahay oo wax kasta oo Xasan Sheekh ku saabsan waa iska ilaalinaya. Soo dhawaada, faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Mucaaradka Lafta Gareen awood ma ku tegi karaan Baydhabo? Sidoo kalena qorshaha ay rabaan ma geyn karaan halkaas oo ah inay xisbi ama xisbigooda ay xarun uga furaan magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed si ay ula tartamaan Lafta Gareen? Soo dhawaada, muuqaalka noo share gareey. Lafta Gareen wuxuu qaadayaa wadadii Axmed Madoobe oo wuxuu rabaa inuu Koonfur Galbeed iska joogo muddo dheer oo sanado ah. Hataa 7 sano usii socdaa Lafta Gareen, wuxuu rabaa inuu sanado kale ku darsado. Dad badan waxay leeyihiin waa u qalmaa inuu joogo maadaama wax badan uu dadkiisa u qabtay. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana nala wadaag. Haddii aan gudagalno, magaalada Baydhabo oo caasimad kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka taagan xiisad dagaal. Lafta Gareenna abaabul ciidan oo xoogan ayuu halkaas ka wadaa. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu ka feejigan yahay oo uu diidan yahay in Baydhabo ay tagaan oo lagu soo dhoweeyo mucaaradkiisa oo ay ugu horeeyaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo yaqaano Shariif Sakiin. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed amray inay Baydhabo duleedkeeda iyo xaafadaha oo dhan ay la wareegaan, isla markaana mucaaradka halkaas waxaa u degan, tusaale Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan, waxaa Baydhabo u degan reer ama qoys, reerkaas ciidama u jooga ilaaliya. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro ku heyb ah oo hub haysta. Marka raggan iyagoo Muqdisho jooga ayay Baydhabo waxay ka abaabulayaan ciidamo, ay isku aruurinayaan, lacagay u ballanqaadayaan oo waxay leeyihiin Cabdicasiis Lafta Gareen waa inaad la dagaalantaan, waa inaad iska celisaan. Lafta Gareenna xogtaasuu helay, wuxuu kasii hortegayaa qorshe kasta oo raggan ay ka samaynayaan magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayay wararku sheegayaan in magaalada Baydhabo uu ka wado dhaqdhaqaaq ciidan kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in xoogaga mucaaradka ay abaabul ka bilaabeen gudaha magaalada. Sida ay sheegayaan dadka deegaanka, ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa la arkayey iyagoo ku qulqulaya deegaano dhowra oo ku yaala Baydhabo nawaaxigeeda. Inkastoo aan la ogeyn ujeeddada ciidamadan, ayaa haddana wararku waxay sheegayaan in laga yaabo inay la xiriirto qorshayaasha howlgallada lagu beegsanayo meelaha looga shakisan yahay inay mucaaradku ku xoogan yihiin. Xaaladan ayaa sii kordhisay xiisadda ka taagan magaalada Baydhabo oo xarun u ah siyaasadda iyo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ay sii kordhayaan walaaca laga qabo isku dhacyo ka dhalan kara ama halkaasi ka dhici kara. Sida hordhaca aad ku daawateenna, madaxweynaha Soomaaliya waxaan xoogo ku haynaa inuu qorsheynayo inuu awood ku geeyo mucaaradka Lafta Gareen magaalada Baydhabo, iyadoo dowladdu rabto inay u marto ama ay ku dhex qariso xubnahan diyaarad shacab ama rakaab.
Inkastoo Lafta Gareen horay isagu uga feejignaa, islamarkaana digniin uu ugu diray hay-adaha ama diyaaradaha maalin kasta taga magaalada Baydhabo, wuxuuna u sheegay inaysan soo qaadi karin qof mucaarad ku ah isaga Lafta Gareen. Tan kale, Cabdicasiis Lafta Gareen Madaxweyne Xasan Sheekhna wuu iska ilaalinaya, wuuna isku ilaalinaya, taasoo aan kala jeedo in dowladda federaalkan uu la shaqeynayo, xisbiga madaxweynaha ku jiro, doorasho qof iyo cod aana ka qabanayo deegaanada Koonfur Galbeed, golaha wadatashigana uu ku jiro, markii Muqdisho looga wacana uu imaanayo. Sidoo kale wuu iska ilaalinayaa oo wuxuu ka feejigan yahay dhagar kasta oo loo dhigi karo, oo madaxweynaha Soomaaliya wuxuu si hoose u wataa mucaaradka Lafta Gareen sida Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan. Isagoo marka iska ilaalinaya ayuu shaqadiisana wataa. Lafta Gareen waxaan xogo ku haynaa inuu doonayo inuu doorasho isagu u gaara uu qabsado, uuna maro wadadii Axmed Madoobe uu maray. Sidoo kale Lafta Gareen dadka intooda badan waa taageersan yihiin, waa nin deegaanka wax u qabtay, waa nin shacabku taageersan yihiin, kalsooni ka haysta, wax badanna qabtay intuu meesha joogay. Maamul goboleedyada kale yacni uma dhigmo, sababtoo ah nin wax qabanaya bulshadu waa jecel yihiin oo waa ay rabaan. Tan kale, mucaaradka Lafta Gareen magaalada Muqdisho ayay hadda joogaan. Iyaga ujeedka ugu weyn oo ay rabaan inay u tagaan Baydhabo waa inay xisbigooda xarun uga furaan magaalada Baydhabo oo dadka reer Baydhabo ay iska diiwaangeliyaan halkaas si ay ula tartamaan Lafta Gareen. Lafta Gareenna maba ahaba nin doorasho u socdo. Iyagana waxay rabaan inay xisbi halkaas geeyaan, dadka Koonfur Galbeed isdiiwaangeliyaan, si hadhow qof iyo cod haddii loo aado iyaga loo doorto. Laakiin Lafta Gareen doorashadiiba ayuusan rabinba. Tan kale, Lafta Gareen wuxuu aaminsan yahayba hal qaacido oo ah in raggan haddii Baydhabo ay tagaan abaabul bilaabi karaan, shacabka iyo isagan iska horkeeni karaan. Taasna waa uu diidan yahay, oo hadda Koonfur Galbeed xaaladeeda amni waa mid degan, dhib kama jiro, dagaal kama jiro. Haddii raggan loo fasaxo inay halkaas tagaanna, dagaal iyo buuq iyo dhibaato ayay halkaas ka abuuri karaan. Marka isaga waa nin wax kasta ka feejigan. Sababta uu u diidan yahay in raggan halkaas ay tagaanna tan ayaa ugu weyn, oo wuxuu leeyahay haddii raggan naloo soo fasaxo ama agteenna ama Baydhabo ay yimaadaanba, buuq iyo dagaal ayay halkaas ka bilaabi karaan. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa baajiyey safar Maxamed Mursal iyo Shariif Sakiin ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekhna runtuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga xitaa xisbigayga JSP ee cadaaladda iyo wadajirka, Lafta Gareenna uu qayb ka yahay xisbiga, ragga ugu waaweynna uu ku jiro, xitaa xarun kama furan dowlad goboleedyada. Baydhabona xarun kama furin, Garowe kama furin, Dhuusamareeb kama furin, Jowharna kama furin." Marka wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh: "Jooga inta aniga ama xisbiga cadaaladda iyo wadajirka xarun uu ka furanayo dowlad goboleedyada, markaas ayaa idinkana la idin ogolaanayaa inaad xarun ka furtaan Baydhabo iyo deegaanada kale." Sidaasaa lagu celiyey markii hore. Marka raggan si kasta oo ay ku tagaan ama ay ku tegi karaan Baydhabo, way ku tegi doonaan. Dhulkana ma mari karaan oo Shabaabaa jooga. Diyaaradna ma tegi karto. Lafta Gareen waa hore ayuu digniin siiyey diyaaradaha oo wuxuu yidhi: "Qof mucaarada oo aniga aan ogeyn sooma qaadi kartaan." Marka arrintaasaa jirta u taagan. Maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa? Aragtidaada nala wadaag. Lafta Gareen ma ku guulaysan doonaa inuu mar kale madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed? Raggan mucaaradkiisana ma ka adkaan doonaa? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Ugu dambeyn, haddii aan eegno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa weerar ku qaaday mar kale xildhibaan Ilhaan Cumar, isagoo ku dhaliilay asalkeeda Soomaaliga ah, wuxuuna ugu baaqay inay dalka ka tagto. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada, isagoo ku celiyey weerar la mida kii uu dhowr jeer adeegsaday intii uu xilka hayey. "Waa inay ku laabataa," ayuu ku qoray bartiisa Truth Social, isagoo soo raaciyey muuqaal ay Ilhaan Cumar kula hadlaysay dadweyne. Si deg deg ah looma ogaan goorta ay munaasabadaas ahayd, balse muuqaalka Ilhaan oo hadlaysa ayaa ku faafay baraha bulshada ee u janjeera dhanka midigta ugu yaraan 2 toddobaad. Ilhaan waxay ku dhalatay Soomaaliya, waxay dalka kaga carartay dagaal sokeeye iyadoo 8 jir ah. Waxay timid Maraykanka sanadkii 1995-tii, kadib markii ay 4 sano ku qaadatay xero qaxooti oo ku taala Kenya. Waxay dhalashada Maraykanka ka qaadatay ay qaadatay sanadkii 2000. Xulafada Trump ee MAGA oo uu ku jiro Laura Loomer ayaa deg deg usii faafiyey qoraalkiisa iyagoo isticmaalaya barahooda bulshada. Kuma eka markii ugu horeysay toddobaadyadii lasoo dhaafay ee madaxweynihii Waa ay madaxweynuhu uu soo jeediyo in Ilhaan dalka laga saaro. Ma ogtihiin inaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya? Ma ogtihiin taasi? Ayuu wariyaasha kula hadlay xafiiska Oval bishii Sebtembar, oo waxaan usoo jeediyey in laga yaabo inuu dib u celiyo. Wuxuu yidhi ma raba iyada. Trump ayaa sidoo kale dhowr jeer si gaara u weeraray Ilhaan intii lagu jiray mudaxileedkiisii hore, isagoo mar ku eedeeyey inay noo sheegayso sidii dalkeenna loo maamulo bilihii ugu dambeeyey ee ololihii 2020. Xafiiskeedu kama uusan soo jawaabin codsi falcelina oo loo diray, balse xildhibaanada afarta jeer lasoo doortay ayaa Jimcihii u sheegtay idaacadda inaysan ka walaacsanayn hadallada ku saabsan xaaladeeda socdaal. Haddaba sidee u aragtaa weerarka Trump uu mar kale ku qaaday Ilhaan Cumar? Aragtidaada nala wadaag. Wararkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaa ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.
Oo loo sameeyey dufcaddii sideedaad ee ciidanka booliiska gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed furitaankeeda ah, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan idhaaho ardayda tababarka soo dhammaysatay oo maanta loo xiraayo munaasabaddan inaan idhaahaa hambalyo, hambalyo, kusoo biira ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kusoo biira ciidanka gaarka booliiska Koonfur Galbeed oo loogu talagalay inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo dowladdoodaba difaacaan. Kusoo dhowaada. Laga bilaabo saacaddan hadda aan joogno waxaad ka mid tihiin ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaad tihiin ciidanka boliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Ciidannimadii waa idiin bilaabatay. Waxaad u fasaxan tihiin inaad xirataan koofida ciidanka. Intaas kadib, runtii dufcaddan sideedaad muhiimadda iyo wakhtiga ay ku soo tooseen iyo siday muhiim ugu yihiin dowladnimada iyo dowladda Soomaaliyaba waxay markhaati ka tahay kasoo qaybgalka ay ka soo qaybgaleen madaxdan sare iyo saraakiishii ciidamada qalabka sido oo taliyayaalka iyo sarreeyayaalkaba ay ku jiraan inay qayb nagala noqdaan. Ma dhici jirin maanta, laakiin waa timid. Waxay ugu yimaadeen oy u soo safreen oy shaqadoodii uga soo tegeen inay munaasabadan nagala qayb galaan, inkuna bogaadiyaan, inna goobaabiyaan, idiinna sheegaan waajibaadka shaqo oo lainka sugaayo. Sidaas darteed waxaad ogaanaysaan inaad dufcadihii hore aadnan la mid ahayn oo aad u diyaarsanaataan maanta howlgalka ka socda Soomaaliya oo uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u joogo furunta hore, ood qayb ka noqotaan, weliba hormuud aa u noqotaan ciribtirka Shabaab iyo argagixisada alkhawaarij, khawaariijta. Qaybta ugu muhiimsanna aada noqotaan. Waayo munaasabadan muhiimadda gaarka ay leedahay, waxaad ku soo aadeen xilli aad iyo aad aada muhiim ugu tihiin dowladnimada oo shaqadaas fiican ay socoto, la-inkana rabo nasiibkiinana ay noqotay inaad dhammaystirtaan bilowgii iyo gebagabadii lasoo gebagabeeyey, inaad dhammaystirtaan dadka ugu horeeyo oo noqdo faystuuga howlgalkii Shabaabkii intii soo carartay dhammaystirtana aada noqotaan. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay maadaama tababarkii uu idiin soo dhammaaday, tababarna uusan dhammaanaynin oo ciidan tababarkiisa u socdo. Waxa ugu horeeyo lainka rabo waa intii ay idiin sheegeen taliyaalka ciidamada oo ah inaad dishibiliinkiina ilaalisaan, inaad tihiin ciidan qaran, inaad tihiin ilaaliyihii shacabkii Koonfur Galbeed.
Inaad tihiin dadkii cadowga ka celin lahaa, Shabaab ka saari lahaa dalka, ciribtiri lahaa, shacabka reer Koonfur Galbeedna amnigooda iyo nabadooda iyo horumarkooda iyo dowladnimadooda iyo xasiloonidoodana ka shaqayn lahaa inaad tihiin. Marka aada iyo aadaan ugu faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin hambalyeynayaa. Waajibaad culus oo muhiim ah yaa idiin yaallo, annagana qayb aan kala nahay. Inta la idin diro oo laidin yidhaahaa bax khawaariijta la soo dagaalama oo aad keligiin baxdaan ma noqonayso. Diyaargarowgeynay qayb ka tahay. Dowladda Koonfur Galbeed, xukuumad iyo shacabbo waa idinla jiraan. Waxay inkugula jiraan ciribtirka khawaariijta, waxay inkugula jiraan horumarka dalka, waxay inkula jiraan dibudhiska dalka, waxay inkula jiraan dowlad wanaagga, waxay inkula jiraan u gargaaridda iyo kaalmaynta iyo garab istaagga shacabka reer Koonfur Galbeed. Marka aada iyo aad aa u mahadsantihiin. Waajibaadkiina la dagaalanka khawaariijta ah yaa namber 1 idiin ah. Waxaa namber 2 idiin ah kaalmaynta shacabka oo ay ugu horeyso biyahan iyo fatahaadahan iyo roobkan saameeyey, inaad qayb ka noqotaan jidadka nadiifintooda, ka soo bixinta biyaha, u gargaaridda, jid u furidda, intaba waajibaadkiinay ka mid tahay. Shaqo wanaagsan. Waxaan inkugu hambalyeynayaa inay inka horeeyaan dufcado kale oo sidiina oo kale usoo tababartay, oo 7 dufcadooda, dufcadahaas oo inta tababar la siiyey lasoo siiyey, ayagana diyaar idiin ah inuu ku soo dhoweyn doono ciidanimada iyo howlgalka iyo operationka. Waxaa kaloo diyaar idiin ah saraakiishii laydiin tababaray iyo saraakiil kale oo inka horreysay oo iyadana garab ku siin doonto, inkalena shaqayn doonto istaraatiijiyada iyo nidaamka ciidanimada iyo qaabka aada u howlgalaysaan iyo difaacidda dalka intaba inkala shaqayn doonto. Marka aada iyo aad aa umahadsantihiin. Shaqo wanaagsan. Dadkii dalkooda, dowladooda, diintooda iyo dadkoodaba difaaco Allah inka dhigo. Intaasaan inkugu hambalyeynayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada ATMIS Sector 3 ee Baydhabo joogo, oo dowladdan deriska nahay ee walaalaheen oo dowladda Etoobiya, oo runtii ayagana muujiyey garab istaag iyo taageero amniga shacabka reer Koonfur Galbeed, sameeyeyna in wax allaalay wixii awooddooda ah inay xoogga iyo muruqa Koonfur Galbeed iyo dowladnimada ay adkeeyaan u taagan habeenii maalin, tababaradaana diyaariyey, haddana sii wadi doono. Ma ahan tababarkii ugu dambeeyey, mana tihiin kuwii ugu horreeyey. Tababarka wuu sii socon doonaa, dufcaddii sagaalaad baa geli doonta ilaa iyo aan ka gaarno ciidan ku filan stateka oo meel walba oo stateka ka mida gaaro, tago, ka shaqeeyo, amnigooda ka shaqeeyo. Intii laga gaaro tababarada waa soconayaan. Dufcaddan markay baxdo dufcad kalaa la xareynaya. Marka sidaas darteeda dadkii intaas ka shaqeeyey oo saraakiisha ugu horeeyo Genaraal Balsafaad iyo saraakiishii kaleoo dugsiga tababarka joogtay intaba aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Waa kaga mahad celinaynaa shaqadan fiican oo ay ku soo kordhiyeen amniga Koonfur Galbeed. Waxaana ka wada shaqayn doonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, la dagaalanka khawaariijta iyo sugista amniga Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mas-uuliyiintan quruxda badan oo ugu horeeyaan taliyaalka ciidamada iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido oo nagala soo qayb galay xafladdan, ayaga oo nala weyneynayo nalana dhiirigelinayo ku soo aadista ay wakhtigan ku soo aaday munaasabaddan darteedana noogu yimid oo shaqadoodii iyo wakhtigoodii noo loomiyey. Ayagana aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Kooxdii Koonfur Galbeed iyo kooxdii Danab ayagana sidaasoo kale waa mahadsan yihiin. Cid kastoo munaasabadan kasoo qayb gashay waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.